Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha ku badbaadiyo, Allah subxaanahu watacaala quluubtaada khayr iyo wanaag ha ku shubo sheikhuna alfaadil, awlaadaada baari Allah ha ka dhiga sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala jannatu lfardows sad ha kaaga dhigo. Saa'ilada xigtaa waxay leedahay sheikhuna alfaadil, waxay leedahay sheikhuna alfaadil, wiil dhalinyaro ah oo aan ku qanacsanahay diintiisa iyo dhaqankiisa ayaan isbaranay. Aabbahay ayaan u tegey, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Waxaanan u sheegay in la isoo doonanayo oo uu la xaalo ninkayga mustaqbalka. Nasiib darro, waxay tiri sheikhuna alfaadil, ninka i guursanaya qabiilka uu ka dhashay iyo waxay leedahay aabbahay ayaa aada iskugu xumaaday, waxayna isu maandhaafeen, ayay tiri sheikhuna alfaadil, gabar aabba adeer u yahay oo ninka i guursanaya qabiilkiisa nin ahi uu xumeeyey. Waa sida hadalka u dhigtay. Gogashii markii loo galay oo aabba la weydiistay gabadhii, aabbe waa ka istaagay, ayay tiri, wuxuuna yidhi reer hebel gabar ma siinayo, isagoo sabab uga dhigaya, ayay tiri sheikhuna alfaadil, gabar hore oo la xumeeyey. Aabbihii wiilka dhalay ayaa aabbe si gaara ula hadlay oo ku yidhi qabiilkan naga daa, aniga adigu aan xaalno, gabadha dhaqisteedana anigaa mas-uul ka ah, wiilkaygana anigaa ku dhaqaaleynaya. Ninkiina wuxuu yidhi aabe waa kuu shaqaynayaa ee gabadha aan jecelahay ee aad adigu dhashay isii. Laakiin aabbe waa ka biyo diiday, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, isagoo sabab uga dhigaya gabadhaa uu adeerka u yahay ee lasoo xumeeyey ayuu reerkaygiina u diidan yahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa, jacaylkuna waa hayaa, ayay gabadha ku haystay sheikhuna alfaadil. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Laba oraah ama laba kelimo ama laba weedhood ayaan su'aashaan ku soo koobayaa. Mid aabbahay ku socotaa, midna gabadhay ku socotaa. Aabbahan ku hormarayaaye, ee hal gabadh oo la xumeeyey qabiil dhan inuu xun yahay kama dhalanayso. Way dhici kartaa qoysaska qaarkood inaynan akhlaaqiyan u wanaagsanayn, laakiin ma dhici karto in la dhaho qabiil hebel akhlaaqiyan ooma wanaagsanoo gabdho lama siin karo. Taasi mustaxiil weeye, ma dhici karto. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Ilaahay baana amraya cadliga, miqyaaska wax lagu qiyaasay, wax lagu miisaamayo hadduu naga hallaabo natiijadu waa sidan oo kale. Shaygii baa meel uusan ahayn ayaan dhigaynaa ama qiyaas ooga dhigaynaa. Haddii gabadh la xumeeyey, nin baa xumeeye, ha laga xaalo, ha lagala xaalo, laakiin reer hebel gabadh bay naga xumeeyeen oo saa daraaddeed kuma siinayo. Odayga waxaan leeyahay isdeji, gabadhaada faham, jacaylkeeda qadari. Qiyaasku waa inuu noqdo addiinu waalkhuluq. Marba wiilkan diin iyo khuluq, wixii gabadh nin lagu siin nin wixii gabadh lagu siin lahaa hadduu ninkan wato, shaydaanka iska naar, soo weysayso, laba ragcadood tuko. Qolo ay cadaawad idin dhex martay gabadhana ha u qaadin, ayadana guur la'aan ha dhigin, shaki ha ku beerin, hana niyad jebinin. Gabadhaada jacaylkeeda la qiime oo la garab istaag, oo wiilka diin iyo akhlaaq uun ka eg biidniillah. Oo odaygan ku baryahayee ku leh dadka intaad naga dayso aniga iyo adiga aan xididno, wax aad u qiimo badan weeyaane, u soo dabac oo u dhaga raarici oo xaqiiqada waajah. Aabbaha horta intaasaan leeyahay, aabbo walbaba oo anigu aabbaan ahay. Gabadhana waxaan leeyahay aabbaha waa muhiim, gabdhaha waan ku dhahaa, wiilashana waan ku dhahaa, laakiin gabdhaha u badan. Waalidku waa muhiim. Nin waad heli kartaa, laakiin aabba ma heli karti.
Nin waad heli kartaa, laakiin aabbe ma heli kartid. Qiimee aabbaha, qadari aabbaha. Anigoon ku waafaqsanayn inuu sidaa kugu diido, haddana hadduu ku adkaysto, waxaan kuula talinayaa tuur jacaylkaaga, tuur jacaylkaaga. Waxaan kuu leehay, waxaanu aragnay gabdho badan oo talada lagula talinaya intay qaadan waayeen oo hooyadood iyo aabbahood derdereen, xiisadii iyo kulaylkii markuu ka jabay, xaqiiqadii iyo runtiina la gaadhay, bil iyo 2 bilood oo keli ana la isqabay, labadii qofna ay dabeecadoodii mid walba la soo baxay, inay gabadhii dib farta ka qarintay. Law istaqbaltu fii amrii ma stadbartu, alla waxaan gadaal ka ogaaday haddaan horay ka ogaan lahaa ay ka dhacday. Dad badan baa halkaa waraabo ku cunay. Dad badan baa lagu yidhi war waddadaa ha marina, halaqiyay leedahay oo qodxay leedahay oo ragaad bay leedahay. Hase yeeshe way garan waayeenoo way qaadeenoo waraabaa cunay. Ciddaad u soo qayliyi doonto wa'ayo, ciddaad u soo ooyi doonto wa'ayo. Ninkan hadduu ku xumeeyo, yaaduu xaggeed ku soo noqon doontaa? Yaa arrinkaaga xaq u leh? Yaa markaaba qalbigaaga ku soo dhacaya? Yaad aabbow dhihi doontaa? Yaad hooyoy dhihi doontaa? Yaad walaal dhihi doontaa? Yaa arrintaada la xaajoon kara oo kula fardaamin kara oo dhibka aad ku jirto kula qaybsan kara? Ciddii ku dhashay wey. Ha xumaynin cidda ku dhashay. Waa idinku celcelinayaa gabdhow, gabdhow, waa idinku celcelinayaa. Hadduu aabbahaa wiilkuu diido, asaga oo gar daran weliba, aabbaha raalligeli. Qaacidadana meel ku qor. Nin waa la helaa, laakiin aabba lama helo. Arju inaad fahamtay su'aasha jawaabteeda aan isleehay qalbigay taaban, mustaqbalkaagana way ku xidhan tahay. Wallahu aclam.